Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ka celisay dalkeeda wariyaal caalami ah oo doonayay inay baaritaana ku sameeyaan ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay dalkaasi kuna xayiran. Sirdoonka dowladda Itoobiya oo la wareegay awooddii gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyadoo maamulka gobolkaasina uu ku dhawaaqay in aysan kasoo degi karin garoomadooda mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray go-aan culus oo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, shaacana ka qaaday wakhtiga ay bilaabanayso codbixinta doorashada. Cabsi la xidhiidha dagaalka ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo la soo daristay waddanka aynu daris ka nahay ee Kenya, maxay salka ku haysaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay dhaxal sugaha awoodda badan ee dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, majalada Forum Week ayaa warbixin ay daabacday waxay ku sheegtay in dowladda Eritrea ay ka soo celisay dalkeeda wariyaal caalami ah oo ka socday wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP, kuwaasi oo doonayay inay baaritaano ku sameeyaan xogo badan oo ku dahsoon dalka Eritrea. Warbixinta majalada ayaa lagu sheegay in Johnson Dies iyo sawirqaadihiisa oo ka socday wakaaladda wararka ee AFP in laga soo celiyey magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea, kuwaasi oo doonayay inay muddo dhowr cishaa ku qaataan halkaasi. Waxyaabaha ay doonayeen inay u kuurgalaan wariyaashani caalamiga ah waxaa qayb ka ahaa, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday Forum Week, askarta Soomaaliyeed ee gaaraysa ilaa 5000 ee askari ee muddada dhowrka sanaa ku sugan gudaha dalka Eritrea, kuwaasi oo aada la isku weydiinayo sababta ay u xayiran yihiin ciidankaasi, maadaama kol hore ay dhammaysteen tababarkii loo geeyay dalkaasi. Sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay waddanka Eritrea ayaa laga faafiyey warar kala duwan oo ay daabacday qaar ka mida warbaahinta caalamiga, kuwaasi oo sheegayay inay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda Abiy Axmed iyo jamhadda Tigreega ee TPLF, waxaana sidaasi xitaa mar sheegay khubaro ka socotay Qaramada Midoobay. Wararkaasi oo gudaha Soomaaliya ay si weyn u baanbuuniyeen dhinacyadii mucaaridka ee kasoo horjeeday dowladdii madaxweyne Farmaajo ee iyadu askartani u daabushay dalka Eritrea ayaa intaasi ku darayay in askar badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya. Koox khubaro ah oo baaritaano samaysay ayaa mar waxay sheegeen in la arkay meydadka dad asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya oo ku dhintay dagaaladii dhex marayay jamhadda TPLF iyo ciidamada waddanka Itoobiya. Arrimahaasi ayay doonayeen, sida warbixinta lagu sheegay, wariyaashani ka socday wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP inay baaritaan ku sameeyaan, waxaana sidoo kale jiray xogo kale oo ay doonayeen inay u kuurgalaan gudaha dalka Eritrea, maadaama waddankaasi uu yahay mid inta badan caalamka ka xirxiran islamarkaana uu haysto shaqsi keligii talisa. Laakiinse dowladda Isaias Afwerki ayaa wariyaashani ka qabatay ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Casmara, inkastoo aan warbixinta lagu sheegin halka ay markii hore kasoo duuleen wariyaashani ka hor inta aanay gaarin magaalada Casmara. Wariyaashani ka socday AFP waxaa loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Casmara, iyadoo lagu xayiray ayriboorka magaalada Casmara, dibna loogu soo celiyey safarka, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday majalada Forum Week.
Tallaabadani ayaa muujinaysaa inay jiraan waxyaabo badan oo la xidhiidha ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea oo ay daboolka saarayso dowladda waddankaasi, maadaama ay geysay meelo qarsoon, sidoo kalena ay ka hor istaagayso warbaahinta iyo dadka waxwarwareeya inay u kuur galaan xaalka dhalinyartaasi Soomaaliyeed iyo waxyaabaha rasmiga ah ee loo haysto. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ee askartaasi qaaday kala wareegay xafiiska madaxtooyada 15-ka bishii May ee sanadkani ayaa muddo laba jeera ku gurya noqday dalka Eritrea, iyadoo socdaalkiisu uu daarnaa u kuurgelidda dhalinyarada Soomaaliyeed. Hase yeeshee nasiib wanaag labadii jeerba waxa uu u tegay islamarkaana ay isgacan qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku dhammaystay waddanka Eritrea. Waalidiinta dhalay ubadkaasi waxay sugayeen markii safarkii koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waalidiinta dhalay ubadkaasi waxay sugayeen in dib loogu soo daadgurayn doono caruurtooda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase yeeshee dhowr bilood kadib waxba kama soo naasacadaanin ballanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa dib u soo celinta askartaasi. Warar ay ka heshay warbaahintu ilo dhowr ah lana soo xigtay waqtiyo kala duwan ayaa se isku raacay in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu u haysto dhalinyaradaasi lacag gaaraysa malaayiin dollar oo kaga baxday tababarkooda, taasi oo markii hore dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u ballan qaaday inay ka shubi doonto dowladda Qatar oo xiriir dhow la lahayd madaxtooyada Soomaaliya intii uu ku sugnaa Farmaajo. Hase yeeshee arrinkaasi dib uga jimbatay markii looga guulaystay xafiiska 15-ka bishii May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu ilaa iyo hadda baadigoob ugu jiro sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa lacagtaasi malaayiinka dollara looguna wareejin lahaa Eritrea si askartaasi dib loogu soo daabulo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta waddanka ayaa ku waramaya in xiisad ay ka taagan tahay gobolkaasi kadib markii ay la wareegeen awoodiisa sirdoonka waddanka Itoobiya. Guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Cabdilafey, oo shir jaraa'id ku qabtay isla degmadaasi ayaa sheegay inaysan garoomada gobolka kasoo degi karin dowladda federaalka iyo Jubbaland mas-uuliyiintooda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu amar ku bixiyey in dib loo celiyo ciidamada kasoo baxaya xeryahooda, kuwaasi oo lagu dhex arkayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Guddoomiye Lafey ayaa sheegay in howlaha gobolka isaga lagala soo xiriirayo waysana jirin cid kale oo loo marayo, taasi oo muujinaysa in awooddii guddoomiyaha gobolka Gedo Canjeexa Buule Gareed uu isagu la wareegay. Guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey ayaa u muuqda mid u diga rogan doona inuu la wareego awoodda gobolkaasi, kaasi oo taageero ka haysta sirdoonka waddanka Itoobiya oo waayadani uu kala dhexeeyey xiriir wanaagsan, islamarkaana la aaminsan yahay inay iyagu ku riixeen shirkani jaraa-idda iyo go'aamada uu soo saaray. Wararka ka imaanaya gobolka ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo guddoomiye Canjeexa Buule uu ku mashquulsan yahay xalka gaarista shaqaaqo ka dhacday degmada Ceelwaaq oo dhimasho iyo dhaawac sababtay, xilli sidoo kale gobolka Gedo laga murugaysan yahay dilkii habeennimadii Jimcaha loo geystay Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka NISA ee gobolkaasi Bakaal Koke. Toddobaadyadii lasoo dhaafay khilaafyada dhanka maamulka ayaa kusoo badanayay gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, kaasi oo horay dadkiisu ay iskaga diideen inuu maamulo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay ka hor yimaadeen doorashadiisii ugu dambeysay ee 2019-kii. Waxaana khilaafka gobolkaasi ee dhanka maamulka si weyn faraha ugula jira dowladda Itoobiya. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa horay u xaliyey khilaaf soo kala dhex galay Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka NISA ee gobolkaasi Bakaal Koke ka hor inta aan la dilin iyo guddoomiyaha gobolkaasi Canjeex, kaasi oo la xidhiidhay cidda maamulaysa garoomada canshuurtana ka qaadaysa gobolkaasi Gado.
Xiisadda u dhaxaysa maamulka gobolka Gedo ayaana hadda laga cabsi qabaa in ay sii faafto, maadaama hadda guddoomiyaha degmada Doolow uu ku dhawaaqay in gobolka aysan kasoo degi karin mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay gobolka ayaa iskiis isku maamulayay kadib markii ay raacdeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, waxaana laga xukumayay gobolkaasi awoodiisa ugu badan madaxtooyada Soomaaliya muddadii uu xafiis ka joogay madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray warqada lagu taariikhaynayo maalinta ay deegaanada Somaliland ka bilaabanayso codbixinta doorashooyinka. Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa la bilaabayaa maalinta Arbacada ah ee taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad 2022, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warqadda waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ku soo saaray ama ku meelmariyey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, markuu helay qoraalka soo jeedinta ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee sumadiisu ay ahayd 7da bishii 12aad 2022, ujeedadiisuna ay tahay ku dhawaaqidda diiwaangelinta codbixiyaasha, markuu ku qancay soo jeedinta wakhtiga qabashada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee komishinka doorashooyinku ay soo gudbiyeen, waxa uu go-aamiyey in diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ka bilaabanto Somaliland maalinta Arbacada ah ee taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad 2022. Go-aankani uu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo aadaya xilli khilaafaad xooggan oo dhanka siyaasadda ahi uu ka jiro doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana la isku hayo tan soo horeynaysa doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxweynaha. Golaha wakiilada Somaliland ayaa horay u go-aamiyey in la isku sidko doorashada madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda, balse madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku adkaystay in ay sharci tahay soo horeynta doorashada ururada siyaasadda, halka xisbiyada mucaaridkuna ay si weyn uga soo horjeedaan taasi. Xisbiyada mucaaridka ayaa si weyn uga soo horjeestay in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda dibna loo dhigo tan madaxtooyada, waxaana ay ku micneeyeen qorshe gooniya oo wato madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku doonayo in meesha looga saaro xisbiyada mucaaridka ee liiliijinaya awoodiisa, islamarkaana shacbiyadii ka qaaday xisbiga talada haya ee Kulmiye. 13-ka bishii Noofembar ee aynu kasoo gudubnay ayaa uu ku ekaa muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id oo ay xilligaasi qabteen mucaaridku ayayna ku sheegeen inaysan madaxweyne saxa u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay u garanayaan oo kaliya madaxweynihii hore iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Lama oga sida hadda ay uga falcelin doonaan xisbiyada mucaaridka oo hadda kulamo ka wada dalka Itoobiya iyo gudaha Somaliland go-aankani kasoo baxay Muuse Biixi ee la xidhiidha wakhtiga ay bilaamayso codbixinta doorashooyinka Somaliland, guddiga doorashaduna ay howlgalayaan. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa horay warqad ay soo saareen waxay ugu sheegeen inay u baahan yihiin 9 bilood oo ay ku qabtaan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Hase ahaatee golaha guurtida ayaaba 2 sano oo muddo kordhina u jaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka iyaguna ay kororsadeen 3 sannadood. Dowladda Kenya ayaa xilligani ka walaacsan dagaalka ka socda gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka is abaabulay.
Xukuumadda Nairobi ayaana wadnaha farta ku haysa, iyadoo ka cabsi qabta in Shabaabka laga soo ceyrinayo gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay u gudbaan dhanka dalka Kenya, hoyna ay ka dhigtaan. Boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaana maalmihii u dambeeyey la geeyey magaalooyinka ku teedsan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, si looga hortago in Shabaabku ay u firxadaan dhanka dalka Kenya. Kenya ayaa si dhow isha ugu haysa gulufka dagaal ee ay wado dowladda Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo kooxda looga saaray deegaano hor leh oo gacantooda ku jiray sannado badan. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa si weyn uga waramaysa cabsida la soo daristay Nairobi ee ku saabsan dagaalka xilligani ka socda gudaha dalka Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, iyada oo guulo istaraatiijiya laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Waxa ay cabsi weyn ka qabtaa xubnaha Shabaabka ee ka baxsanaya weerarada ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ah. Deegaanada ku teedsan xuduudka ayaa si weyn looga dareemayaa qulqulka ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaasi loo geeyay feejignaan dheeriya oo laga muujiyo Shabaabka soo gudbaya. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka, waxaa kooxda laga saaray deegaano badan oo gacantooda ku jiray sannadihii lasoo dhaafay, istaraatiijina u ahaa kooxaha argagixisada ah. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe inta badan kasii firxanayay deegaanada ay duulaanka ku yihiin ciidamada huwanta, taasi oo muujinaysa awood darrada soo wajahday iyo inaysan u babac dhigi karin dagaalka xilligani uu horboodayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo wacad ku maray in wakhti kooban looga sifayn doono dalka argagixisada. Dad badan ayaana aaminsan in Shabaabka haddii looga guulaysto gudaha Soomaaliya ay suuragal tahay inay u gudbaan dalalka la deriska Soomaaliya, taasi oo ay ugu soo horeyso dowladda Kenya oo hadda feejignaan heerka sare ah ka gashay in ay kusoo gudbaan Shabaabka. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Sacuudiga ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahna dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ka dhexeeya Muqdisho iyo Riyaad, sida ay ku warantay wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudiga ee SPA. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday horumarinta mashaariicda, gaar ahaan arrimaha shidaalka iyo sidii Soomaaliya looga caawin lahaa soo saarista kheyraadka ku jira waddankeeda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in inta uu kulanku socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Amiir Maxamed binu Salmaan inuu ka taageero dhanka amniga, maadaama uu socdo dagaal culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena dalka ay ka jiraan abaaro baahsan waqtigani. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Amiir Maxamed binu Salmaan uu soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo nafhurnimada ay muujinayaan ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab. Waxa uu muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sacuudi Carabiya u tegay ka qaybgalka shirka iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo wadamada Carabta, kaasi oo lagu qabtay dalkaasi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ahayd dowladihii waaweynaa ee sida ballaaran usoo dhaweeyey doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka bishii May ee sanadkani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.